Fanaanadii halkan ka heesaysay ay lahayd rabbigeenna xaakimee xila iga kaa dhigay baan ku jeer ku xamdiyaya, annagayna sheegaysay. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee caawa munaasabadan ka soo qayb galay iyo saxaafadaba, fanaaniintii iyo abuuradii halkan lagu maawelinayey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa kadib, caawa waa munaasabad weyn. Runtii aniguna aad iyo aad baan u faraxsanahay in aynu halkan ku abaalmarino shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday ee 2022 ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Sidii madaxdii badnayd ee halka ka hadashay ay sheegeen, shaqaalahaasu shaqadii ballaadhay ee wasaaradda la qabtay. Intanaynu caawa shahaadada siinaynaa keligood may qabanin, si midaysan baa loo wada qabtay. Laakiin shaqo marka la qabto waa la kala dheereeyaa, waa la kala firfircoon yahay. Marka si dardar loo geliyo shaqada, qofkii qabtayna loo abaal gudo oo niyadiisa kor loogu qaado, ka yar gaabiyeyna uu isna hiigsado, ayaa xafladaha loo qabtaa. Dalka oo dhan iyo wasaaradaha oo dhanna way qabtaan. Sidaa awadeed caawa waxaan leeyahay inta ku guulaysatay halkan aynu ugu shir qabanay ee rag iyo dumarba leh, waxaan leeyahay hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, waxaanu idinku hambalyeynaa dadaalkaa fiican ee aad samayseen. Si guud shaqaalaha wasaaradda oo dhan baan ugu hambalyeynayaa dadaalkii ballaarnaa ay sameeyeen. Ummadda oo dhan runtii ay ka markhaati kacday. Shaqada dalkoo dhan ka muuqata. Taas si guud baan idinka hambalyeynayaa, gaar ahaan qayb sida loo qaybiyey qorshaha oo idinka warramay. Department walba ama qayb walba qof baa laga soo qaaday, agaasimayaasha qof baa laga soo qaaday ugu horreeya, suudooyaasha hal qof baa laga soo qaaday, qaybta farsamada waa la soo qaaday, ilaa iyo dareewallada, ilaa waashmaanada, ilaa kiliinarada, ilaa qayb walba way ku jiraan. Sidaa aawadeed waxaa shaqada weyn la soo qabtay intii ugu dadaalka badnayd oo halkan aynu caawa ku maamuusayna ayaa runtii farxad weyn ah, waana waxyaabaha badan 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 ee wasaaraddu soo qabtay dadkii qabtay baa hormuudkii ayay ka mid yihiin. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, runtii wasaaraddu sidaa la wada sheegay shaqo ballaaran bay qabatay, shaqo ballaaranina way u taallaa oo ay qaranka uga mas'uul tahay. Biyuhuna nolosha bini aadamka dee waa halkii ugu muhiimsanayd. Duruufo adag oo dhul iska oomanaa oo roobabku ku yar yihiin oo duruufo kala duwan oo abaartu ku badan tahay baa ayaynu ka soo jeednaa oo dhulkeenu yahay. Dhulka sidaasa baynu wasaaraddii biyaha haddana mas'uul uga siina. Marka horta sideedaba fadhi inooma yaallo, mar kasta iyo goob kastaba fadhi inooma yaallo, shaqo badan baa inoo taalla. Mar kasta dadaal iyo soo jeed iyo waxayna faran iyo shaqo dheeraada. Runtii anigu gaar ahaan markaan wasaaradda hoos xoogaal ugu ahay, shaqaaluhu waa shaqaale dhinac kasta markaad eegto runtii dhisan, aqoon dhisan, farsamo ahaan dhisan, quality sarreeyo. Tan qura maaha, wasaaradaha dalka o dhan markaad eegto, imika 10 sano ka hor dadku wuxuu shaqo tegi jiray shirkadaha, dhowr shirkadood magaca baa loo jiray, shirkadahaasaa la doonaya. Qofka jaamacad soo barta had iyo jeer hoos buu eegi jiray shaqaalaha dowladda. Qofka jaamacada ka soo baxay iminka hadduu masters soo qaato iyo hadduu PhD soo qaato, wuxuu aada ugu dadaalay inuu shaqaale dowladeed noqdo. Waxaa sare u kacay tayadii, waxaa sare u kacay aqoontii, waxaa xafiisyadii dowladda oo wada digital noqday, quruxda iyo ka wada qurux badan shirkadaha waaweyn. Sidaa aawadeed waa aragteen iyadoo la isku cidhiidhiyo payrollka la wada doonayo, ka meel walba jaamacad ka soo baxa uu doonayo.
Markaas shaqaalaweynaha dalka oo dhan iyo qarankeennaba sharaf iyo qiimay u tahay. Hay'adda shaqaalaha oo qaranka ka mas'uulayana sharaf bay u tahay. Innagana si gaara sharaf bay ugu tahay inaynu shaqaalaha ugu shaqada badan leh dalka aynu ka mid nahay, ka mid tihiin halka ugu halbowlaha ee ugu muhiimsanaa gacanta ku haysa. Marka aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynayaa. Wixii shahaadooyin iyo wixii qorshaha waa geli doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, aniga laftigeedu xaflad kalaan ku jiraa ee waa ku xisaabtamaysaano. Sanadkan waa 2023, waa 30 guuradeedii arooskayga sanadkan noqonaya. Xaajiyadeyda waa fadhidaayo, iyana xafladda way kala soo qayb gashay, shahaadooyinkana waa idin siin doonaan haddii Alla ka dhigo, oo way kala soo qayb gashay. Markaa imika markii rabbigeenna xaakime ee xelayga kaa dhigay baan ku jeer ku xamdiyaya, annagayna sheegaysa. Waa runtii waa xaflad weyn. Marka aniguna dee xafladdaa kalaa ku jira dee lafteedu waa mabruuq kale. Soddonkaa sannadood shaqaalaha qaar badan baa dhalanba oo berigaa jirinba. Marka waa idin hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa odayga weynaha halkan ku hadlayay, isuduwayaasha ee ahaa isuduwaha gobolka Sool oo saaka ka soo baxay oo xafladdan halkaa uga soo safray, oo ragga khubarada ah ee farsamada ka mid ah, ragga shahaadooyinka qaadanayana ka mid ah. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha oo Suhayb labadii saddexdii wiigii u dambeeyey xafladdan culus isugu kaay soo dubarisay iyo intii kale kala soo shaqaysay. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa isna agaasimaha guud oo isaguna xafladdan iyo shaqadaba qayb weyn runtii ka ah.